Uma baahnid in aan magaciisa kuu sheego, balse waxaad aad u doonaysaa in aad ogaatid sida uu xabsiga dhexdiisa ugu raaxaysto, sida uu reaction-ka uga bixiyo barnaamijyada bulshada, mararka qaarkiisna uu isagu u abuuro qodob dood adag ka dhex dhaliya baraha bulshada, sida tan maanta oo kale. Xasan Daahir Aweys oo muddo dheer wax lagu sheegay xabsi guri ku jira ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo muuqanayay baraha bulshada, isaga oo ka duwan sidii horey loogu yaqiinay. Wuxuu markan ka hadlayaa arrimaha bulshada dhexdooda ka jira, isaga oo aan magac sheekh ku hadlayn, balse ah qof falanqeeye ah. Waxa uu qaybta gadaale ee halka xabsi guriga uu ku yahay loogu dhejiyey boor sumad u ah mareegtiisa YouTube ee Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waa maxbuuskii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee madadaalinaya dad tiro badan oo kootadiisa ku xiran, laakiin ficilkaas ma ahan mid horay loogu bartay sheekha. Wuxuu mar kasta oo uu doono uu dalbadaa in bannaanka uu u baxo, kadibna waxaa lagu daraa koox ilaalo gaar u ah oo ku tol ah. Wuxuu salaadaha ku oogaa mararka qaar masjidka, wuxuuna si caadi ah uga qayb galaa xafladaha meherka, macriifada iyo xigtadiisa. Haddana waa maxbuus sida dowladdu sheegtay. Xasan Daahir Aweys oo weli aan ka tanaasulin mabdi'iisa, dhowr jeerna ku celceliyey inuusan ka tegi karin fikirka uu aaminsanaa ilaa iyo 60 sano, hadda halkan lagu sheegay xabsi guriga waxay u tahay jannadii adduunka. Wuxuu ku haystaa amni, wuxuu ku haystaa nasiino, wuxuuna sidoo kale ku haystaa cunno nafaqaysan oo xitaa aan laga helaynin bannaanka. Waxaa u rukuman cad iyo caano isaga si gaar ah loogu diyaariyo, waana tan beddeshay bidhaanta wejigiisa. Xasan xabsigan uu ku jiro waa mid si aada uga duwan xabsiyada kale ee aan naqiinay. Master Daahir inta la xasuusto sannadihii 2003dii ilaa iyo 2010kii wuxuu ahaa hogaamiye awood badan. Wuxuu lahaa saameyn weyn oo xitaa waxaa adkayd in muuqaalkiisa iyo codkiisa la arko. Warbaahinta caalamka si kasta oo ay isugu dayday aad ayay ugu adkaatay inay helaan marka tiro yar laga reebo, balse hadda Xasan ma aha midkaas, waxaana muuqata isbeddel weyn oo ku yimid. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Sheekh Xasan Daahir uu sababta uu social mediaha ugu soo biiray ay tahay in uu ku nafiso, maadaama uusan ku dhex jirin inta badan qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Waxay kale oo ay aaminsan yihiin dadka in xabsiga uu u noqday waddo uu kula falgalo bulsho beri hore uu iska dhowrayey. Xabsigan jannada adduun u ah Sheekh Xasan Daahir waxa uu ciriiri iyo cadaab adduun u yahay saaxiibkiisii hore Mukhtaar Robow, kaas oo la la'yahay muuq iyo maqal, mararka qaarna cuntada sida uu uga soomayey la soo wariyo in uu jooga ka dhaco nafaqa dari darteed. Haddaba xabsiga Sheekh Xasan Daahir uu ku jiro iyo kan Mukhtaar Robow uu ku jiro maxaa farqiga oo u dhexeeya?